Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan waxay kaga qaybgalaysaa shirkii 65aad ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Shirka 65aad ee ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka soconaya magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, waxaana Soomaaliya ku matalaysa wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctoraysa Fawziya Abikar Nuur oo xukuumadda ka tirsan. Shirka ayaa socon doona ilaa iyo 18-ka bishan, waxaana looga hadlayaa arrimo fara badan oo qayb ka tahay xakamaynta cudurrada faafa ee ka jira adduunka iyo weliba sidoo kale sidii kaalmooyin kala duwan oo caafimaad dunida loo siin lahaa. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii qaybo kamida dunida looga ciribtiri lahaa amba loo soo yarayn lahaa cudurrada faafa ee iminka dunida aada u saameynaya. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctoraysa Fawziya ayaana loo doortay ku-xigeenka shirguddoonka, waxa ayna ka hadashay dadaalada horumarineed ee dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale sidii adeeg caafimaad oo ku filan dadka Soomaaliyeed loo siin lahaa, ayadoo sidoo kale xustay in qaaradda Afrika meelo badan dadku ay u dhib qabaan sidii adeegyo caafimaad ay u heli lahaayeen. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa looga baahan yahay in meelo fara badan oo dunida ah ay kula dagaalanto cudurrada faafa, waxaana hay-adda muddooyinkii ugu dambeeyaba ay howlgallo caafimaad oo ballaaran ka sameynaysay qaybo ka mid ah qaaradda Afrika. Dowladaha Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti, Suudaan, South Sudan iyo kuwo kale oo geeska dhaca ayaa weli lala tacaalayaa cudurro ay qayb ka tahay duumada, TB-da iyo kuwo kale oo dadka inta badan dhibaatooyin kala duwan u geysta. Waxaana hay-adda looga fadhiyaa in ay dadaallo caafimaad oo balballaaran ay ka geysato qaybo ka mid ah qaaradda Afrika iyo guud ahaan dunida oo dhan.